Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Greeley oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, islamarkaana fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen fariisinkaasi oo hore ay uga baxeen ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Kenya, iyadoo saldhigaasi si buuxda ay ula wareegeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Hase haatee, weerarkan Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen ayaa ku bilowday, sida la sheegay, hub culusa, waxaana xigay rasaasta noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo ka hadlayay dagaalkaasi ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay iska caabiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray fariisinka ay ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Greeley ee gobolka Gedo. Waxaana intaa uu ku daray in Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isagoo dhanka kale ka hadlayay khasaaraha soo gaaray ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay fariisinka ay uga sugan yihiin deegaanka Greeley, ayaa sheegay in hal askari oo keliya uu halkaasi uu uga dhaawacmay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsantahay, waa sida hadalka uu u yiriye. Hase ahaatee, ma jirto ilaa hadda cid ka madax bannaan labada dhinac ee xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay fariisinka ciidamada daraawiishta Jubbaland ay uga sugan yihiin deegaanka Greeley ee gobolka Gedo. Fariisinkaas ayaa kol hore waxaa ku sugnaa ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Kenya, oo la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay fariisinkaasi ay si buuxda ugu wareejiyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland oo maalmahanba halkaasi ku sugnaa. Waxaana Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba qorshe markaasi ay ku weerarayaan fariisimaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina ay weerareen saldhigga Greeley oo ciidamada Jubbaland fariisin ay ku leeyihiin. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa weli ku sugan fariisinka ciidamada daraawiishta Jubbaland ay halkaasi uga sugan yihiin ee gobolka Gedo, waxaana ciidamada xoogga dalka la sheegay in ay gacan siinayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo saldhigaasi kala wareegay ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya ka socda, oo madaxda iyo saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland si buuxda halkaasi ugu wareejiyey.